Dhismaha rugta akhriska kutubta oo sanadii 2013-kii laga dhagax dhigay dhismaheeda ayaa maanta oo Axad ahayd si rasmi ah dhammaystirkeeda looga daahfuray xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Munaasibadani oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo gobolka Saaxil, madaxda dhaqanka, abwaano, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi daahfurista rugta kutubta ee magaalada Berbera ka hadlay Xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Aw Aadan Bidhiidh iyo Maxamuud Dhegu oo iyagu ku hadlayay afka guddida dhismaha rugta kutubta ee magaalada Berbera, kuwaasi oo ku dheeraaday maraaxilkii iyo waayihii kala duwanaa ee uu soo maray dhismahani.
158,000 waxaanu ka helnay maayirka magaalada ama maamulka degmada, halka 151,000 aanu ka helnay wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa markaa waxaa la odhan karayaa 80% waxa dhaqaalahaasi uu ka yimi dhinaca xukuumadda, halka 20%-na ay ka yimaadeen dhinaca shacbiga. Waxaa loo dhaqaajiyey in hawshii oo markii horeba ahayd hadal iyo hindiso ku koobnayd loo bedelo ficil. Manay hawl yarayn in hayaankaa loo dhaqaajiyo dhinaca hadafka la isla meel dhigay iyo in la gaadho guusha maanta aynu hadhsanayno. Waxaa majaraha u qabtay si hal adaygnimo iyo hannaan togan la ugu hogaamiyey duqa magaalada Berbera.
2011-kii barnaamijkii isagoon runtii aanaan fikirkii ka midho dhalin, waxaa nala kowsaday golihii deegaanka ee cusbaa ee la doortay dabayaaqadii 2012-ka. 2013-kii codsigii koowaad aan u gudbinay golaha deegaanka wuxuu ahaa inay ay dhulkii librarygana ayna siiyaan, dhismihiisana ay ka qayb qaataan. Runtii aqbalaadii koowaad waxaa noo sameeyey guddoomiyaha golaha deegaanka, Cabdishakuur Maxamuud Xasan.
Waxaa iyaguna munaasabadani xadhigka jarka dhismahani rugta kutubta ka hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Axmed Xasan Cismaan, kuwaasi oo ku dheeraaday qiimaha uu qaranka iyo dhallinyaradaba ugu fadhiyo dhismahani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ee Berberi wuxuu ku faanayaa inuu sanad kasta hayo markay ugu yartay 200 oo arday oo jaamacadda dhigta. Haddii aan dadka degaanka aan gobolkan u dhashay ama degmadan jooga aan la dhisin aqoontooda cilmiga diiniga iyo maadiga ah, waxay noqonayaan kuwo dadka kale xamaal u noqdo may noqonayaan. Aan u mahad celinayaa oo aan sharafta iyo magacaba siinayaa dhalinyarta iskood isu abaabulay ee Berbera Readers Club, oo iyagu shilimaadka iyagu markii hore ay soo ururiyeen waxay doonayeen inay maga nooga ahaayeen guriga dowladdu leedahay oo yar oo aada u yar, oo ay doonayeen harka in lagaga saaro dadkii ku jiray.
Kolley librarigu lama qiimihiisu mid la koobi karaya maaha, waa mid muhiim u ah bahda aqoonta leh. Cid kasta oo maskaxiyan wax ku qabatay, cid kastaoo ficliyan wax ku qabatay, cid kasta oo fikir lahayd, dhammaantood aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin.
Waxaa iyaguna munaasabadani suugaan ka tiriyey Abwaan Aadan Tarabi iyo Abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni oo iyagu kasoo qayb galay furitaanka madxafkani lagu kaydin doono buugaagta xambaarsan aqoonta.
Tan quruxda badan leh innagaa laynoo dhisay, waxa yaalla in laga faa'iidaysta waxaa loo dhisay waa taa. Waxaase garab taalla in la dhowro, wax lagu soo kordhiyo mooye wax laga dhimo inaanan la helin.
Wabar gantaalaha sida wabar gantaalaha baydari ku ganayo baal maray gabuunkii, isaguna gariya waaq geeska u miciinsaday waa yahay. Ama deri gadoodo, ama deri gadoodo intuu gaadi raadsaday ay uga golleeyiin.
Oo ay dhallinyaradiisu hortaagaan ayaa mikrofon iyo kamarad la hordhigayo. Waxaa la lahaa: "Annagaa weelkayaga dhisan doona, waxaanu ku xiraynanaan annagaa soo gelin doonee, adigu dhulkana sii." Kamaradihii way yaallaan, maalin maalmaha ka mid baynu halkan dhigan doonaa. Berberi waxay ahayd magaaladii ugu horreysay ee tiri dhulkii Habeen iyadoo laga baqayay dadka ku jira inta inay qayle iyo waxaa sameeyaan, habeen inta la keenay fartana looga fiiqay, layidhi waa ta halkaasay ahaan doontaa.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland Cabdinaasir Cumar Yare iyo gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, kuwaasi oo ku dheeraaday qiimaha uu bulshada ugu fadhiyo madxafkani kuna ammaanay hirgelintiisa maayirka degmada Berbera.
Qoraalkii akhriska qiimuhu lahaa diinteenay ku jirta ayna bartay oo qur-aankeen ku faanaynaa. Akhriska kutubta kale ee caadigana waynaynu akhrisanno oo aynu dhammayno, waxay noqonay ummaddii markaa caalamka hogaaminaysay, caalamka hogaaminaysay.
Ka jawaabo su-aashii ahayd professorkii Nugaal ka yimi uu halkan inaga weydiiyey ahayd dowladda hoose degmada Berbera degmooyinka kale iyo golaha deegaanka miyay ka lacag badan tahay? Taa waxaa marag u ah dowladda hoose degmada Berbera hadday golayaasha deegaanka ka lacag badan tahay, mashruucani 4 sano iyo 3 sannadood muu socdeen ee sanad qura bay bixin lahaayeen runtii.
Baa ugu mahadnaqayaa Cabdishakuur iyo asxaabtiisa local councilka ee martiqaadkan ii fidiyey oo gees iskaga dhigay kiiska aniga Jamaal loo dhexeeyey, iska gees ka dhigay.
Doorasho la cayimo inagu marka saa loo kala qaado, imika waxay waa Faysal beriyaa maad hadal dee maan xiiqay maan ama 5 sano 15 sana hadliye maan daba socdaa ma ogta. Haddaynu inagu markaas sidaa la iskugu tegey, magaranaysa waxqabadka kuu muuqata saa bareerigan, haddaynu wax wada qabsano oo markay doorasha kii loo haneeye lala shaqeeyo, isna aanu sidii bisadii meel la gelin bahasha talada halkan keeno ilaa wax ila qabta, mar hore doorashada aan helinayn magaranaysaa helina ictiraafkeena.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Berbera.